War degdeg ah. Mooshin xilka looga xayuubinayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo muddooyinkan la dhiraandhirinaya ayaa hadda waxa uu noqday mid fashil iyo ceeb ku soo dhammaaday. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee mooshinka dhiraandhirinaya ayaa ka baxay arrintaas, iyaga oo sheegay in markii horeba si qaldan wax loogu sheegay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkan la xiriirta. Waxaa kale oo barnaamijkeena qayb ka noqonaya oo aad ku daawan doontaan Laascaanood waxa ay dhisatay ciidan markaasi adag oo difaaci doona arrintan. Waxaan idinkaga haynaa xog xasaasi ah. Mooshinka Xamse arrin ku saabsan ayay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya shaaciyeen. Xaaladda gobolka Gedo waan isla eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Hagaagga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si aadan loo hadalhayay mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo ay qaadaadhigayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mooshinkan ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay mid markaasi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la doonayo in lagu jiljilo. Xubno si aada ugu dhow dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan si aada u riixayay. Xogeyaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ee uu majaraha u hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tuhmayaa in uu qeyb ka yahay xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo si xowli ah u soconayay maalmihii lasoo dhaafay. Ila xilkas ah oo la hadlay warbaahinta nuxurka wararka ayaa sheegaya in mooshinka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu haatan noqday mid fashilmay, islamarkaana kusoo dhammaaday wejigabax iyo filan waa. Xildhibaanadii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee mooshinka waday ayaa intooda badan ka laabtay, qaarkoodna waxa ay sheegeen in mooshinkaasi aanu ahayn mid sharci ah, maadaama iyaga oo maqan laga been abuurtay, arrimahaasna ay yihiin kuwo markaa sal iyo raad toona aan lahayn. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in saxiixooda la adeegsaday iyaga oo markaasi aan ka warhayn oo xog ogaal aan ahayn. Tallaabadan ayaa dhalisay dood aad u xooggan iyo kala shaki, waxaana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaaday tallaabooyin uu isku difaacayo, taas oo durba dhalisay in mooshinka uu noqdo mid fashilmay oo soco waayey. Mooshinkan ayaa waxaa cabsi xooggan looga qabay in markaasi lagu rido ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo 3 sano iyo bilooyin la shaqeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse ayaa la saadaalinayaa in uu noqon karo ninka markaasi xafiiska sii jooga muddo 4 sano ah ama markaasi ka badan inta markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka sii hayo. Geesta kale, xildhibaan Ismaaciil Ciid oo ka tirsan golaha shacabka ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday in la keeno mooshin xilka looga qaadayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo sheegay in abaabulka mooshinkaasi uu hogaamin doono. Xildhibaanka ayaa sheegay in uu ka carooday dagaal beeleed ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo, ka uu sheegay in xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ay dhagaha ka fureysatay, isna uu door bidayo in mooshin uu ka abaabulo. Waxaan halkan rabaa in aan ummadda Soomaaliya si guud ula wadaago dagaal ah in muddo ah ka aloosnaa degmada Luuq ee gobolka Gedo, una dhexeeya laba beelood oo deegaanka wada dega oo xalintiisa dadaalo badan ku bixiyey, hase ahaatee ka quustay kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya laga waayay in nabadeynta qayb ka noqdaan. Waxaana soo baxday in xukuumadda hadda joogto inaan dalka iyo dadka lagu sii hayn karin. Haddaba, anigoo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad, kursiga tirsigiisu yahay 275, islamarkaasna ku matala dhinacyada kale ee raadinaya xal nabadeed, waxaan bulshada Soomaaliya si guud ah iyo si gaar ah ugu sheegayaa inaan ka quustay islamarkaana lumiyey kalsoonidii bulshada aan siyaasadda ku matalo. Sidaa daraaddeed, aniga oo fulinaya dareenka dadka aan matalo, waxaan mooshin la xisaabtan iyo kalsooni kala noqosho ah ka keenayaa xukuumadda aan dalka iyo deegaanka u sinnayn, si dalku u helo xukuumad dadka Soomaaliyeed midnimadooda ka shaqeysa una wada adeegta. Ugu dambeyn, maadaama xukuumaddu ay ku fashilantay joojinta dagaalada beelaha walaalaha ah, kana leexatay barnaamijkeedii siyaasadeed ee baarlamaanku codka kalsoonida ku siiyey.
Waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka ugu baaqayaa in si degdeg ah xukuumadda loo horkeeno Golaha Shacabka lagana keeno mooshin kalsooni kala noqosho ah. Arrintan ayaa noqotay mid aan geed lagula soo gamban, islamarkaana xildhibaanadu ay bannaanka la taagan yihiin, iyaga oo u arka tallaabadan mid markaasi sii badin karto culayska siyaasadeed ee saaran Villa Soomaaliya, kaas oo ah in ay ku kacsan yihiin waqtigan bado waaweyn oo markaasi la xiriira arrimahan oo doodoodu cirka isku shareeraysa maalinba maalinka ka dambeeya. Markana daawade, waxaan eegaynaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu guuleystay. Dhismaha maamulkan waxaa xoogga ugu badan gelisay Villa Soomaaliya, iyada oo markaasi ku culaysinayso maamulada Puntland iyo Somaliland oo iyagu sheeganaya dhulka laga yagleelayo maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya ee markaasi Laascaanood. Haddaba iyadoo sidaa ay jirto, hogaamiyaha dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiye ayaa magaalada Laascaanood tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ayaa ku sugnaa munaasabadda maanta tababarka loogu soo xiray ciidankaas oo lagu tababaray xero militari Soomaaliya uu ku leeyahay duleedka magaalada Laascaanood. In ciidanka la dhiso oo lagu diyaariyay Laascaanood waxay qayb ka ahayd heshiiskii dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari iyo aqoonsigii ku meel gaarka ah SSC Khaatumo. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida ayaa la go'aamiyey in ay si toos ah u ilaaliyaan dowlad goboleedkaas xuduudaha la leh Somaliland oo gooni goosta iyo Puntland oo ka carootay dhismihiisa. Sidoo kale dhismaha ciidanka xoogga dalka qaybtiisa Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa tababar socday diyaarinta ciidan daraawiish ah oo maamulka u gaar ah oo si dardar leh ku socota. Waxaa lasoo gabagabeeyey dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo marxalado adag laga soo maray, iyada oo ugu dambeyn la qanciyay beelaha wax ku leh maamulkaas oo beesha Warsangeli ay ugu tabasho badnayd. Waxaa Laascaanood ka socota xaflad waaweyn oo markaasi lagu soo dhaweynaya dhismaha maamulkaas iyo yagleelkiisa, waxaana mahadnaq ballaaran loo jeedinayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadoo ay kusii qulqulayaan dad iyagu qurbaha ka yimid. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waqti badan gelisay dhismaha maamulkaas, waana ku guuleystay. Laascaanood ayaa waxaa ka soconaya markaasi xaflado waaweyn oo ay dhigayaan, waxaana Garowe, Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhabo, Kismaayo iyo Muqdisho ayay lamid noqon doontaa, iyada oo markaas ah caasimad maamul goboleed oo markaasi lagu tiirsan yahay ama markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu saldhig ka dhiganayo. Maamulka SSC Khaatumo la oran jiray ayaa hadda sidaa ku baaba'aya, waxaana la adeegsanayaa magaca ah Waqooyi Bari Soomaaliya, waana maamul dhammaystiran oo hadda la yagleelay. Daawade, aragtidaadu waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran.